Maya, dastuurka iyaga hadda wax ma ka bedeli karaan, soo maha? Laakiin waxay ka bedeli karaan markay iyaga imaadaan. Hadda iyaga gacanta kuma hayan, soo maha? Markay imaadaan lay ka bedeli karaan. Wallahi kulankooda hadda wax natiijo ma keenayo, soo maha? Ilaa hadda weli ma bilaabanin olole, campaign-kooda weli ma bilaabanin.
Wadahadalkooda waa il fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Mar kuley laba madaxweyne waa ayagana kuley waa dad waaweyn oo kuma hadlayaan si waddan ay ku burburiyaan. Waxaa loo badinaa inay kuley ku wada hadli doonaan leh in yacni horumarka waddanka ay ka tali doonaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hore dalka ugu soo noqday labadoodaba madaxweyne ayaa waxa ay kulan ku yeeshteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada madaxweyne hore ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha dastuurka iyo xaaladda haatan dalka ka jirto. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Hirasha TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka labada madaxweyne.
Kulankooda inuu miro dhalo oo wax khayr qabo Ilaahay ka soo bixiya, Ilaahay ka rajeynayna insha Allah, oo danta guud ay ka wada hadlaan, waddankan wax u qabtaan insha Allah. Haddii Ilaahay inuu wax wanaag ka soo baxayo, inuu dastuurka qabyada ay dhammaystiraan.
Farmaajo waxuu wadaa qorshihiisii hore ee inuu ololo kusoo galo, kadibna oo saas madaxweynuhu mar kale inuu kusoo laabtaan rajeynaya in siyaasad kale si kale ma kusoo laaban karo, inuu madaxda dalka la shiro, kadibna oo siduu kusoo laaban lahay falkeeda ku jira, soo maha? Walaa labadooda mucaarad hadday noqdaan, hadhowda iyaga haddana mucaarad isku noqonaya haddana. Mid ka mid a madaxweyne hadduu noqdo Farmaajo, hadduu madaxweyne noqdo, Sheekh Shariif hadhow mucaarad ku noqonaya.
Mid in loo codeeyaa muhiim ah.
Labadooda marka haddii hadda ay garab siiyaan, laazim haddana midaa mucaarad noqonaya, qasab waay. Maya, dastuurka iyaga hadda wax ma ka bedeli karaan, soo maha? Laakiin waxay ka bedeli karaan markay iyaga imaadaan. Hadda iyaga gacanta kuma hayan, soo maha? Markay imaadaan lay ka bedeli karaan. Wallahi kulankooda hadda wax natiijo ma keenayo, soo maha? Ilaa hadda weli ma bilaabanin olole, campaign-kooda weli ma bilaabanin. Sanadka ugu dambeeyey Xasan Maxamuud aa u dhiman, hal sana u dhimanaya wax la jiro. Marka ma wallahi waa inaan ka war sugnaa, ma ku degdegi karno.
Wadahadalkooda waa il fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Wallaahi labadaas qofood arrintooda caadi maaha, sida oo Farmaajo dadka ay u jecel yihiin oo kale, oo dadka dhan ay wada jecel yihiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waagiis ana kama soo gaarin, xoogaa waa yaraa markaas. Waa il fiican tahay hadduu hore ee Farmaajo ku jiro, waa il fiican tahay labadooda hadalkooda, ummadda xal oo heli kartaa haa.
Wallaahi aad iyo aad horta waa soo dhaweynaynaa laba madaxweyne oo dalka soo halgama waaye. Kuley kulankoodana kulan kheer looga hadlaaha nooga dhigo. Anaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba waxay danta nooga jirtaa wixii anaga wax noo tar lahay, dalkeen soo ku horumar lahay, waddamada asaageen saa ula tartami laheene. Mar kuley laba madaxweyne waa ayagana kuley waa dad waaweyn oo kuma hadlayaan si waddan ay ku burburiyaan. Waxaa loo badinaa inay kuley ku wada hadli doonaan leh in yacni horumarka waddanka ay ka tali doonaan. Marka soo dhawaadaan ilena labadeen madaxweynaha tihiin oo dalka soo halgamay, waan ii soo dhaweynaynaa mar walba, soo dhawaada.
Hibo Maxamed Maxamuud, Wiin Hibo, Hirasha TV, Muqdisho.